Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan iga raaligelinayaa asxaabta intaan iga soo daayay filimkiina. Sidoo kale asxaabta, xoogaa hergab ayaa jiro. Waxaa rajeynayaa codkii inaad fahmi doontiin, ina dulqaata asxaabta. Waxaa rajeynayaa asxaabta ku cusub channelka inay channelka subscribe ay noo saareen. Asxaabta hore noo joogale, waxaa rajeynayaa inay video like ay noo saareen. Waana mahadsantihiin asxaabta, kuna raaxaysta filimkiina. Qaybtan hore waxay noo joogtay atriisadeena, halkaasaana arkayna markii albaabka kasoo baxday inuu ka hor imaanayo atooraha, waxaana ka raaligelinayaa atriisada. Kadibna atriisada waxay bilaabaysaa inay u mahadceliso atooraha, waxayna bilaabayaa inay atriisadii atooraha ay meeshaas ku sheekaystaan. Cabaar ayaana arkayna waqti inay ku qaadanaya. Kadibna atriisada oo aad u faraxsan waxay bilaabaysaa inay soo aado dhankii shirkadeeda, waxayna bilaabaysaa inay u imaado. Halkaasaana arkayna inay ka horayaan kuwii. Atriisada waxay arkaysaa in laga qaado boorsadeeda oo nashqada iyada soo diyaarisay, waxayna bilaabaysaa Xaliimada inay ku qayliso. Balse waxaana arkaynaa Xaliimadan Faaraxeed inuu meesha joogo, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho atriisada adaa gardaran. Atriisada waxay bilaabaysaa xuquuqdeeda inay u doodo, balse waxaana arkaynaa dadka meesha jooga dhan inay ka dood badinayaan. Waxaana bilaabaya in la dhaho atriisada adaa edeb daran. Halkaasaana arkaynaa Xaliimada inay kiwir isku raacayso, waxayna bilaabaysaa inay u sheegto in atriisada ay ka maseersan tahay. Kadibna waxaana arkaynaa atriisada intay yaatay bilaabaysaa inay isku xisooto. Waxaana arkaynaa gabdhaha meesha jooga dhan inay atriisada wax ka sheegayaan. Atriisada u dulqaadi waanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay u sheegto inay sida soo saartay. Laakiin waxaana arkaynaa in hadalkeeda la yeelina atriisada. Waxaana leeyahay weli waa ku dhegtahay miyaa? Waxaan la weydiinayaa Faaraxan maadaama uu ogaay wax kasta. Kadibna waxaan arkaynaa Faaraxa inuu bilaabay inuu dhaho waxba kama ogiyo uu dhahaya, wuxuuna u sheegay inay soo saartay jecelkiisa. Atriisa intay yaatay afka qabsanaysaa, waxayna bilaabaysaa dhahda alla been badanaa. Waxaan arkaynaa inay meesha ka tagayso, soo ah qofna ma aaminayso atriisina. Waxaan arkaynaa atriisina wax dartan oo khiyaamo lagu sameeyey, oo halkaasaan arkaynaa atriisina isku oonaysa, waxayna bilaabaysaa iyadoo niyad jabsan inay kasoo tagdo. Waxaan arkaynaa atriisadan saaran baska. Kadibna waxaan arkaynaa iyadoo iska oonayso, waxayna arkaysaa inuu roob imaaday. Atriisina waxay soo xasuusinaysaa waqtigii shirkadda markay joogtay ee dadka wax ka sheegayaan. Halkaasay bilaabaysaa wax walba inay soo xasuusato, waxayna soo xasuusinaysaa Faaraxa markuu ku inkirayo wax walba atriisina. Waxaan arkaynaa atriisina iska oonayso, inay ku oonaysaa baska. Halkaasaan arkaynaa atriisina inay ka murugsan tahay wax walba sida u dhacayaan. Waxaan arkaynaa atriisa in laga qaato ninkeeda, waxaan arkaynaa in laga qaado boorsadeeda, waxayna ka murugsan tahay wax kasta. Balse waxaan arkaynaa atriisada iyadoo rabta inay roobka ku socoto ayaan arkaynaa nin inuu joogsiinayo, waxaana ka daadanaysa alaabteeda. Atriisada yaaban waxay bilaabaysaa alaabteeda inay gurubsato. Dadka dhan way admarayeen, balse waxaan arkaynaa intay gurubsanaysa atriisada inuu roobka joogsanayo, waxayna la yaabaysaa roobkan wax joojiyay. Waxaan arkaynaa inuu joogo atoreena, oo halkaasaan arkaynaa dalad inuu ku hayo. Atriisada waxay bilaabaysaa dhahda roobka ani igu dayin, maxaa waaye dad kale ku da'aya. Kadibna waxaan arkaynaa inuu atooraha oo yahay qofka keliya caawinaya atriisada, wuxuuna bilaabaya inuu wax kasta weydiiyo atriisada markuu arkay inuu oonayso, waxayna bilaabaysaa wax walba inuu sheegto atooraha. Waxaan arkaynaa inuu atriisada intuu soo doono inuu ogaanayo walaalkeeda, waxaan rabay walaalkeeda inuu soo doono, balse waxaa dhahaya atriisada atooraha ayaa dhahaya aniga ayaa doonaya. Kadib waxaan arkaynaa atooraha inuu bilaabaya atriisada inuu niyadda u dhiso, waxayna bilaabaysaa inay aad u farxdo. Halkaasaan arkaynaa inuu dhiirgelinayo atriisada, dhiirgelintiisa ayay qaadaysaa. Waxay bilaabaysaa inuu u mahadceliso atooraha, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo ani aqaanay dadkaasi. Halkaasaan arkaynaa atriisada aad u faraxsan tahay. Kadibna waxaan arkaynaa atooraha inuu ugu digayo atriisa inuu roobka soo reexto, laakiin waxaan arkaynaa inay ku quweysanayso. Kadibna waxaan arkaynaa atriisa inuu joogto gurigeeda, waxayna bilaabaysaa atooraha inay soo dhocsato. Halkaasaan arkaynaa inay dhoola cadaynayso atriisana, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo inaba caadi maahan ay leedahay. Kadibna waxay socodsanaysaa waqti iskuulka, halkaasay bilaabaysaa inay atriisada ku dhoola cadeyso. Atoreen waxaan arkaynaa inuu isu dartaan isku hurdayo. Waxaan arkaynaa waagi markuu subaxda bariyay atriisa iyadoo dhiirgedan inay imaanayso shirkadda. Shaqaalayaas dhan way fiirinayaan, waxayna bilaabayaan inay wax ka sheegaan, balse waxaan arkaynaa atriisa inay soo xasuusanayso inta atooraha oo dhiirigeliyo, waxayna bilaabaysaa inay horteeda ay fiirso ayna dhegeysanin dadka hadalkooda. Kadibna waxaan arkaynaa dadka dhan message in loo soo dirayo, waxayna bilaabayaan inay isku imaadaan. Halkaasaan arkaynaa labada xataa message usoo dhaceyso. Atriisa waxay keenaysaa video caddeyn ah. Labadan waxaan arkaynaa inay isdagaalayaan, balse waxaan arkaynaa atriisa inay soo xasuusinayso waqti walba atooraha waqti dhiirgelinaya. Waxayna u imaanaysaa Xalimada, waxayna sheegaysaa inay u baahan tahay boorsadeeda, laakiin Xalimada waxay sheegaysaa inay sii karin ayna tahay qofkii soo saaray. Atriisa waxaan arkaynaa inay la doodayso, waxayna qaadaysaa muddo aad u dheer. Dadka dhan way yaabayaan, waxayna bilaabaysaa atriisa galaasheeda inay soo fiiriso. Waxaana imaanayso gabar caan ah, oo halkaasaana arkayna inay tahay naagta shirkadda iskale. Dhammaantood markay arkaan indhaha ayaa kasoo haraya, waxayna bilaabaysaa atriisa inay u imaado, laabta ayayna gelinaysaa, waxayna u sheegaysaa in atriisa ay taageerto. Atriisa waxay sheegaysaa inay tahay qofka keliya follow sii jiray atriisada oo love u saari jiray, waxayna bilaabaysaa inay nashqadaada aad ayaan ugu helay markhaati la'aan, aniga waa ku aaminsanay inaad soo saarto boorsadaas. Halkaasay bilaabaysaa inay u sheegto Xaliimada kale, indhaha ayaa kasoo haraya. Atriisada inuu aamin waanaysaa, waxayna arkaynaa atriisa in lasoo wadayo, waxaa la keenayaa shirkadda weyn. Kadibna waxaan arkaynaa atriisa in loo sheegay kadib nashqada inta inay ku diyaari doonto. Waxaana loo sheegayaa xafiiska in farta laga saari doono, waxaana loo baahan lahaa nashqad aad u fiican inaad soo saartid. Kadibna waxaan arkaynaa atriisa in hadda meesha kasoo tagayso. Dhanka kale waxaan arkaynaa atore inuu baarayo, waxaan arkaynaa ninka dilaa inuu waanayo, waxayna ay soo xasuusanayaan hadalkii odayga, waxayna bilaabaya inuu baaro atooraha nin dilaa oo gacanta ka gubtay. Kadibna waxaan arkaynaa fikrad waali inay kusoo dhacayso dhammaantood, halkaasay bilaabaya inay wax kasta ka fikiraan, balse waxaan arkaynaa.
Intaas kun oo dilaa ah sidee loogu soo saari karaa halkaas dilaa? Kadibna Atora ayaa bilaabay inuu dhaho way fududaa kartaa oo dhahay dilaa kasta khalad ayuu galaa oo dhahay, halkaasoo bilaabay inuu ka tago. Atriisiin waxaana arkaynaa inay fikrad waali kusoo dhaceyso, waxayna rabtaa inay soo saarto basad naqshad cusub ah. Naqshadaasay rabtaa inay kusoo jiidato xaliimadan. Waxaana arkaynaa Atriisa inay u baahan tahay maamada inay soo jiidato, balse waxay bilaabaysaa Atriisa fikrad waalid inay kusoo aado. Halkaasana arkaynaa fikradeeda waalida inay soo qaadayso, waxayna imaanaysaa dhankii suuqa, balse waxaana arkaynaa walaalkeed oo jecel waa xariifkan. Wuxuu bilaabaya inuu sawiro gabadha aad u jeclahay, waxayna bilaabayaa inuu halkaas uu kusoo xasuusto habeenkay badbaadinaysay. Kadib waxaana arkaynaa inuu bilaabo dhadho indhaba caadi mantiid. Halkaasaana arkaynaa inuu bilaabo dhadho jecelkii ayaa tahay, waxauna bilaabaa inuu dhaho meel kasta tagtid oo kusoo raadinaya. Laakiin waxaana arkaynaa inay imaanayso Atora gurigiisa, halkaasoo bilaaba inuu arko oo aamini waanaya uuna u qaadi waanaya. Halkaasoo bilaaba inuu fiiriyo, waxaana arkaya Atora inay saaxiib yihiin ay is yaqaanaan. Kadib wuxuu bilaabaa inuu dhaho waaba ii dhacto oo dhahaya hadda uu yaqaano oo dhahaya. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho kalbedeleysaa dhacaysa oo dhahaya isii waxaa malaynaa oo dhaha walaashiisna taa aniga walaashiisa siina isla walaashiisa siinaya sidaas camal ee u dhahaya Atora. Kadibna Atora wuxuu sheegaya inuu fiican yahay, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho waa inaa baartaa oo dhahaya ninkaas tuuga. Halkaasoo bilaaba inuu u diro. Dhanka kale Atriisa waxay bilaabaysaa qaraanka dharkiisa inay fiiriso, halkaasay bilaabaysaa nashqadooyin cuntooyinka inay ka samayso boorso. Waxay rabtaa nashqad aad u qurux badan inay kasoo diyaariso, waxayna bilaabaysaa kalar kasta ay ka heysa inay sawirato Atriisada, waxayna bilaabaysaa inay meesha ku qorato. Dhanka kale waxaana arkaynaa Atora inuu qaandha hayso, halkaasana arkaynaa maskiinka inuu iska jiifo. Atorena waxaana arkaynaa tacbaan inuu taagan yahay, xaaladaha dhan ayaa ku adag. Halkaasay bilaabaysaa inay ka tagto gabadha, waxayna arkaysaa inuu xariifka dabagal ku hayo, waxayna bilaabaysaa inay qabato, waxayna weydiinaysaa maxaa ii daba socotaa. Kadibna wuxuu bilaabaa inuu sheegay inay daris yihiin, halkaasoo bilaabaa inuu u sheegay Atora ay si saaxiibin yihiin. Waxayna weydiinayaa goomaa taqaantaa wadhaya mise walaalkaaba. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo xariif waa igu dheeraatay maxaa waaye leedahay. Kadibna wuxuu bilaabaa inuu dhaho caadi waa u dhahaya waxaa rabaa dhahay inaan isbarano, balse waxay u sheegaysaa inay jaanis ahayn. Laakiin wuxuu bilaabaa inuu tusiyo sawirka oo aad ku qurux badan oo sawiray, oo u mahad celinaysaa, waxayna bilaabaysaa inay meesha ka tagdo. Sida walaalkeed waxaana arkay inuu aad u farxay, waxaana bilaabay inuu dhaho hadda tama baxday. Kadibna wuxuu soo aadayaa dhankii Atora isagoo wax kasta inuu ogaado, balse waxaa arkaya Atora hurda, wuxuuna bilaabaa inuu hurdada ka kiciyo, waxaana dareemaya inay Atora qandho kulul badan hayso, wuxuuna bilaabaa inuu gargaar u sameeyo. Kadibna waxaana arkayna inuu soo wacay walaashiisa, wuxuuna u sheegaya jecelkeeda inuu jiran yahay. Kadibna Atiisa intay yaa leedahay kaas iga daa leedahay, waxaynu bilaabaa inuu u sheego Atora. Kadibna waxay bilaabaysaa dhahday sidee wax u gaaray inay leedahay maxaa. Waxaana ka dareemi kartaa Atriisa welwel inuu ka muuqdo wejigeeda, waxayna bilaabaysaa inay usoo rarto dhankii Atora. Waxayna imaanaysaa gurigeeda, halkaasay bilaabaysaa maraq inay u diyaariso Atora, halkaasay bilaabaysaa jikada inay u gaso, waxayna bilaabaysaa Atriisa oo faraxsan inay soo kariso. Kadibna xariifkan Atorena wuxuu bilaabaa baaritaankiisa inuu wado, laakiin waxaana arkaynaa in lasoo garaacay albaabka. Markiiba wuxuu bilaabaa albaabka inuu fiiriyo, waxaana arkaya Atriisa inay tahay, waxaana weydiinayaa maxaan kugu dhacay, laakiin waxay sheegaysaa inuu maraqa u wado, waxaana bilaabaa inuu albaabka ka furo. Kadibna waxaana arkaynaa in Atriisada u keento maraqa Atora, waxayna bilaabaa inay meeshaas ku sheekaystaan. Atora wuxuu bilaabaya Atriisada inuu baaquli u keeno. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisada inay togtada cunayso, waxayna bilaabaa inay meesha ku sheekaystaan. Atorena waxaan arkaynaa in hadalkooda oo maqlaya Atriisada walaalkeeda. Kadibna waxaan arkaynaa meeshaan oo ka dhegeysanaa, waxaana bilaabaa inuu dhoola cadeeyo, waxaana isweydiinayaa sidee macquul ku tahay. Kadibna waxaan arkaynaa xariifka inuu bilaabo cuntada inuu iska cuno. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisada inuu mahad celinayso, waxayna u sheegaysaa alaabta inay soo dhaqayso. Atriisada nashqaday soo samayso waxay u keenaysaa maamada, laakiin waxaan arkaynaa xariifada inay keeliin, waxayna bilaabaysaa inay u sheegtay Atriisada waxaan inay ahayn nashqad. Kadibna waxay bilaabaysaa inay ku qaylisay Atriisada, waxayna bilaabaysaa maxaa kugu dhacay guriga. Atriisada yaaban ayaa bilaabaysa nashqadan waa isku soo dayay, balse waxaa loo sheegaa in hadda tan ay ka helin nashqadan. Waxaana bilaabaa in la keeno, waxaana loo sheegayaa waxyaabaha aadka u quruxda badan iyo waxyaabaha qadiimiga inay kasoo sameysaa Atriisada. Waxaana la dhahayaa waa inaad sidaas sameysaa. Waxaana la keenayaa bakhaar aad u weyn. Kadibna waxaan arkaynaa Atorena baaritaan oo weyn oo ku wado, wuxuuna bilaabayaa kiiskaas inuu sii baaro. Kadibna wuxuu ogaanayaa sil hadda gabadh meel ka dhacay, halkaasoo bilaabaya baaritaan inuu ku qaado, laakiin waxaan arkaynaa qofkii silka galay inuu badbaaday. Kadibna Atorena wuxuu bilaabaa inuu baaro. Dhanka kale waxaan arkaynaa Atriisada inay imaanayso meesha madaxafka, waxayna bilaabaysaa waxyaabaha qadiimka inay sawirto. Dhammaan alaabta qadiimiyadana kalaradooda ay sawiranaysaa, waxayna bilaabaysaa kalarkii kees inay calaamaysatay Atriisada MB ay saaraysaa, waxayna bilaabaysaa inay nashqad ay ka sameyso. Waxaana arkaynaa Atriisada inay kasoo saaraysa nashqad aad u qurux badan oo booso ah. Kadibna habeenkii markii la gaaray Atriisada waxay bilaabaysaa cunto inay diyaariso. Walaalkeed ayaan arkayna cuntada inuu cunriyo, waxayna bilaabaysaa inay u sheegto inay qof u wado, wuxuuna weydiinayaa inay u wado jecelkeeda. Kadibna waxaan arkaynaa xariifka inuu bilaabo dhadh anaa qaadaya, balse way ka diidaysaa, wuxuuna bilaabaa inuu aad u xanaaqo, halkaasoo bilaaba inuu ka tago. Intuu sii bixin wuxuu arkayaa gacalisihiisa. Kadibna wuxuu bilaabay dhadh alla ii dhacday oo dhahay qofta markasta niyadda ku qabto oo dhahay waaba arkaa. Wuxuuna imaanaya iyada, wuxuuna weydiinayaa inay israacaan, balse waxay sheegaysaa inay jaanis yihiin. Halkaasoo bilaabay inuu la sheekaysto, leedahay baawarka gacanta iga qaad. Kadibna intuu yabuu fiirinaya, wuxuuna bilaabay dhadha qalbiga qalbiga xanuun oo dhahay ereyada markaas ay dhahay. Dhanka kale waxaan arkaynaa Atriisina meeshan joogto, waxayna bilaabaysaa Atora albaabkiisa inay soo garaacdo, balse Atora guriga ma joogo, waxayna dareemaysaa inuu maqan yahay. Albaabkay u saaraysaa. Markay soo baxday waxay arkaysaa isagoo guryada horteeda taagan. Kadibna waxay bilaabaya inay soo baxaan, waxayna imaanayaan meeshaan. Halkaasaana arkaynaa inay cabitaan caawayaan, waxayna iska badinayaan cabitaan.
Qof walba wuxuu sheegayaa wax walbuu dhib haysta, halkaasi bilaaba inay ku kaftamaan. Waxayna sheegaysaa Atriisa in wax badan ay usoo dulqaadatay, waxaan kadibna uu dulqaato atooraha. Laakiin waxaan arkaynaa atooraha inuu ku tiirsanayo Atriisada. Atriisada markii waxay bilaabaysaa atooraha inay soo qaado, sababtoo ah dhulka ayuu ku dhacay. Waxaan arkaynaa atooraha meesha inuu ku suuxay. Intay soo wada atooraha ayaa bilaabaya inuu u sheegay Atriisada in waxani ay u dulqaadan karin, sababtoo ah dilaagaas wuu halis badan yahay. Kadibna Atriisada ayuu fiirinaya, waxaana arkayaa laba laba inay la tahay, waxaana bilaabaya inuu u sheegay Atriisada. Kadibna Atriisa intay yaatay bilaabaysa dhad miyuu dheelaysaa walaalo. Markasta Atriisada gacanta inta ka marsiya, Atriisada qof kale ay noqonaysaa, mar sooca ay noqonaysaa, mar kaleeta Atriisa intay leedahay boorka maa fiirinaysaa leedahay, balse atooraha wuxuu sheegaa inuu iyada fiirinaya, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho mar walba ay soo dhawaad aad ay u qurux badan tahay. Atriisa markii hadalkiisa ay dhegeysato waxay bilaabaysaa dhahdaa cabsantahay, cabitaanka ayaa iska badisay. Kadibna waxaan arkaynaa atooraha meeshaas inuu qabso. Qaybteena inta ayaa ku dhamaatay, waana ku mahadsantihiin daawashadiina asxaabta. Video like noo saar, haddaa channelka cusub tahay subscribe noo saar. Intaa kulmi doona video ka cusub, waxaan dhahayaa sidaas nabadgelyo asxaabta, waana mahadsantihiin asxaabta.